Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarteenna qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenna wararka ee habeennimo. Barnaamijkan, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa kadib warqaddii maanta ay soo saartay dowladda Soomaaliya ee ku aadanayd mas-uuliyadda cidda iska leh hubkii la keenay Soomaaliya ee Caabudwaaq dadkii joogay ay gacanta ku dhigeen, eedayntii ay dusha u saartay Etoobiya iyo hubkan iyadu ka dambaysay in Soomaaliya la keeno. Waxaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo kulan deg deg ah la yeeshay safaaradda Maraykanka safiirkeeda. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa dagaal hoosaadka sida hoose uga dhex bilowday dowladda dhexe iyo hoggaanka maamulka Jubbaland, waa dabcan maamulka Galmudug. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idinkugu soo gudbin doonaa maxay yihiin waxa muhiimka ah ee Qoorqoor ku qasbay in kulankan deg dega ah uu dabcan Maraykanka la yeesho, maxaase ugu muhiimsanaa wixii ay Qoorqoor iyo safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ay ka wada hadleen. Barnaamijka ayaan daawadayaal arrintan si guud ugu eegi doonaa, waxaana si gaara u eegi doonaa warqaddii maanta ee dowladda soo saartay ee wasaaradda arrimaha dibadda ee soo saartay iyo hadalka ama kulanka Qoorqoor oo uu la kulmay safiirka Maraykanka. Maxaa isku soo aadiyey? Ma kuu muuqataa in dabcan tartan siyaasadeed oo isku dhinac ordaya uu labada dhinac ka dhexeeyo? Barnaamijka ayaan si gaar ugu eegi doonaa. Meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, daawadayaal, soo dhowaada. Inta aanan muuqaalka u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa, saaxiibayaal, inaad channelka subscribe inoo saartaan, muuqaalka aad inoo qurxisaan oo aad like inoo saartaan. Like-tiin waa inoo dhiirigelin, muuqaalka ayana inoo qurxinaysaa. Soo dhowaada. Commentiga wixii aragtiyadiinna ah waan dabcan soo dhaweynayaa, qof kastaa aragtidiisa sida ay kuula muuqato warqaddii ay dowladda maanta soo saartay iyo kulanka degdega ah ee uu Qoorqoor mar kale la yeeshay safiirka Maraykanka u jooga Soomaaliya. Maxaa meeshaas kaaga baxay aragtidaada markii aad fiirisay? Sidoo kale waxaan barnaamijka ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaaladii maanta dhacay ee in ka badan 100 askari oo Al-Shabaab ah lagu dilay. Dowladda Soomaaliya sidoo kale hubkii ugu badnaa ayay soo bandhigtay oo kooxda Al-Shabaab lagala wareegay. Haddaba wixii ay maanta sameeyeen ciidanka Jubbaland iyo kuwa dowladda, maxaa looga waayey inay sameeyaan ciidamada kale ee furimaha jooga? Maxaase meeshaas kaaga baxay marka aad fiirisid dagaalkii maanta dhacay iyo guusha ay ciidanka soo hoyeen, weliba iyaga oo lasoo weeraray? Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Yuusuf Cabdi Shire. Yuusuf, soo dhowow. Dabcan sida barnaamijkeenii ugu horreeyay ama barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyey aan ku baahinay, waxaa jirtay warqad dowladda Soomaaliya ay soo saartay oo ay eedayntii iyo tuhankii xitaa la qabay ee ku saabsan hubkii dadka Caabudwaaq jooga gacanta u galay, meeshii la filayey iyo meeshii loo badinayay meel ka duwan ayay dowladda soo saartay, jiho kale oo cusub ayayna u dhigtay. Hubkan inuu Etoobiya ka yimid waa la ogaa oo qof mug ma jirin. Maxaa ka cusbaa warqadda dowladda, kulanka Qoorqoor iyo safiirka Maraykanka iyo warqaddaas maxaa isku soo beegaa la isdhihi karaa?
Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Sida aan ka warqabno, Isniintii lasoo dhaafay ayaa dadka deegaanka Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ay gacanta ku dhigeen hub fara badan oo ka kooban laba baabuur oo nooca loo yaqaano canabaydlaha ah. Wixii intaasi ka dambeeyey, warar kala duwan oo iskhilaafsan iyo dad kala duwan ayaa fasilaado kala duwan ka bixinayay, ama jahwareerin ha ka ahaato ama xogo iskhilaafsan oo soo baxayay ha noqdeen labaduba. Waxa ugu dambeeyay hadda waxay tahay Qoorqoor mar kale inuu la kulmay maanta safiirkii u joogay dowladda Maraykanka Soomaaliya oo dhowaan ay usoo magacowday dowladda Maraykanka inuu Soomaaliya wakiil uga noqdo, Richard Riley, oo uu warbixin ka siiyey xaaladda dhabta iyo wixii Isniintii ka dhacay Cabudwaaq. Waxaa kaloo lagu soo warramayaa in xogtiisa ay ku saabsaneyd ama ay kusoo aaday xilli dowladda Soomaaliya saaka qoraal ay soo saartay ay ku sheegtay in hubkan Itoobiya ay waddanka soo gelisay, ujeeddada ay ka leedahayna ay tahay in lagu qalqalgeliyo xaaladda gudaha ee Soomaaliya. Marka xog ka duwan xogtaas ayaa la rumaysan yahay inuu Qoorqoor u sheegay dowladda Maraykanka, oo runtii aad ogtahay inay si weyn uga warqabto xaaladda nabadgelyada, hubka iyo arrimo badan oo ku saabsan gudaha Soomaaliya. Sidii saaka lagu baahiyey xogta diblomaasiyadeed ee loo diray safaaradaha Soomaaliya iyo ambasadorada kalena, waxaa ku cad dowladda Soomaaliya inay leedahay Itoobiya waa inay faragelinta ka dayso Soomaaliya, oo faragelinta siyaasadeed ee ay ku wado gudaha Soomaaliya Itoobiya waa inay joojiso. Marka ugu dambeynna waxaa muuqata arrintaasi inay maaragtay saameyn ay ku yeelatay ama ay kusii yeelanayso xiriirkiisii u xumaanayay dowladda Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay, Cabdulaahi, oo ay sheegto warka noocan ee ku saabsan in hubkii Cabudwaaq uu ahaa mid Etoobiya ay soo gelisay gudaha Soomaaliya, iyada oo u fududeysay rag ganacsataa.
Oo arrintani lacag ka sameynayay inay Etoobiya kasoo qaadaan. Soomaaliya waxay ugu baaqday Etoobiya inay joojiso faragelinta ay ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya Etoobiya iyo hubka ay soo gelinayso, taasoo lagu sheegay in ay tahay mid ay ka dhalan kartaa layidhi ficilo amniga Geeska Afrika halis gelinaya. Dowladda Soomaaliya waxay sidoo kale ugu baaqday dowladda Etoobiya inay ka waantowdo faragelinta ay ku hayso gudaha arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Waxay leedahay dowladda Soomaaliya muddo dheer Etoobiya waxay ka shaqaynaysay in ay faragelin ku samayso arrimaha Soomaaliya. Sidoo kale Etoobiya waxay ka shaqaynaysay inay hubayso qabaa'iladii iyo maleeshiya kooxeedyadii Soomaaliya waqtiga dheer ka dagaalamayay oo ay dowladdu leedahay Etoobiya hubka looga soo dhiibi jiray.
Yuusuf, dabcan sida aan aragnay, dowladda Soomaaliya warqadda ay soo saartay waa warqad ay ku muujinayso in wax ay baartay oo dabcan xog fiican ay hayso. Etoobiya hubka iskama soo dhiibin oo uun Soomaaliya kuma soo dhex daadin. Ugu yaraan dad ayaa ganacsi ama ha noqdo ama qorshe kale ha noqdee, dad ayaa la macaamilayay. Warqadda Soomaaliya ay soo saartay ma ku caddahay in Etoobiya dad ay kula macaamilaysay Soomaali ah? Baaristaas haddii la sameeyey weli ma laga helaya is dhihi kartaa? Maxaase warqaddan waxyaabaha noocaas oo kale looga waayo oo looga dhex heli waayo?
Cabdullahi, sida ku qoran baragraafyada ama bogagga hoose ee warqadda, waxaa ku qoran in tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya, dowladda Etoobiya ay in badan hubeyn jirtay qabaa'ilada Soomaalida, sidoo kale hogaamiye kooxeedyada Soomaaliya, waxa ayna u iibin jirtay baa la yidhi hub, taasi oo waddo u noqotay kuwa ka ganacsada hubka sharci darrada ah. Hagardaamadan iyo in badan oo lamida ujeedooyinkoodu waxa weeyaa la yidhi in kalsooni darro looga abuuro bulshada Soomaaliyeed iyo kalsooni xumo la siiyo beesha caalamka, oo loo sheego in guulaha dowladda Soomaaliya ay ka gaartay dowlad dhiska ay yihiin kuwa aan waxba ka jirin. Waxaa la rabaa oo kale la yidhi in la wiiqo arrimaha la dagaalanka argagixisada iyo dib u soo noqoshada fagaarayaasha caalamka, iyo sidoo kale xoogeysashada kalsoonida shacabka Soomaaliyeed gudaha iyo dibadda ay ku qabaan dowladooda iyo taageerada ay u hayaan baa layidhi. Dowladdu waxay leedahay baa la yidhi xeerar iyo habraacyo lagu xakameeyo iibka hubka iyo rasaasta, waxayna kordhin doontaa ciqaabaha lala tiigsado kuwa sida sharci darrada ah kaga ganacsada hubka, fududeeya isku gudubka hubka, iyada oo laga duulayo muhiimadda ay leedahay arrinkani. Waxaa kulan looga hadlayo dhacdadii hubka sharci darrada ahaa ee sida dhuumaalaysiga lagu soo geliyay deegaano ka mid ah dowladda Galmudug, dowlad goboleedka Galmudug yeeshay baa la yidhi Golaha Amniga Qaranka 18-kii bishii Julaay ee sanadkan. Marka dowladdu ma sheegayso cid rasmiya oo arrintan ka dambeysay ama ka shaqaynaysa, laakiin waxaa muuqata in ay dhaliishii meel ay saarta la'dahay dowladdii Soomaaliya, oo hubkiina dadkii ka ganacsanayay aysan ilaa hadda qiran. Hubkan ilaa hadda, Cabdullaahi, oo Isniintii buu dhacday bay dhacdadani dhacday, ilaa hadda cid sheegataa lala oo tiraahdo hubkan.
Inteedii kale jooga maanta.
Ha, Isniintii kalena maanta la joogaa. Marka cid sheegatana waa lala-ya, hal toddobaad baa laga joogaa.
Waan aragnay dabcan qoraalka dowladda iyo sida uu u dhigan yahay. Marka aan eegno Isniintan Isniinteedii kulan deg deg ah ayaa Qoorqoor uu la yeeshay safaaradda Maraykanka safiirkeeda, weliba safiir ku-xigeenka ayuu la kulmay xilligaas. Maantana waxa uu la kulmay safiirkii safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya. Kulankan dad badan waxay leeyihiin waxaa meesha ka muuqata in hardan siyaasadeed oo weliba aad u culus uu ka dhexeeyo maamulka Jubbaland, maamulka Galmudug ee hogaamiyahooda Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale dowladda, oo la rumaysan yahay in musharaxiin badan ay garab siinayso sidii ay weliba xilka hoggaanka Galmudug uga soo bixi lahaayeen ay ku caawinayso amaba ay kala shaqaynayso. Haddaba Yuusuf, markaa fiirisid kulanka degdega ah ee markii labaad haddana uu Qoorqoor la yeelanayo Maraykanka safiirkiisa, ma kaaga muuqataa in hardan culus uu jiro oo uu Qoorqoor wixii ay dowladda Soomaaliya soo saartay maanta uu beeninayo oo uu Maraykanka u sheegayo xog uu hayo oo ku saabsan hubkan iyo meesha laga keenay iyo cidda dalbatay, oo uu Maraykanka ugu sir warramayo waxyaabaha meesha ka muuqda, isaga oo meeshaas ka dhex raadinayo fursad uu rabo inuu uga faa'iideysto sidii uu mar kale ugu soo laaban lahaa, maadaama uu hadda arko hardan weyn oo siyaasadeed inuu ku wajahan yahay?
Cabdillahi, sida muuqata Qoorqoor wuxuu markasta raadinayaa garab siyaasadeed. Waxaa muuqata dowladda Soomaaliya inay garab siinayso xubno mucaarada oo aysan doonayn meesha inuu sii joogo Qoorqoor. Xubnahaas sida sawirkan ka muuqata waxaa ka mid ah Mahad Salaad oo horey u ahaa taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaa jiroo kale nin lagu magacaabo Liibaan Shuluq oo ka mid a ganacsatada kasoo jeeda koonfurta magaalada Gaalkacyo, Jubbaland, Galmudug cafwan.
Caanna ka ah deegaankaas runtii iyo guud ahaan deegaanada Galmudug. Wuxuu ka mid yahay ganacsatada ka shaqeeya qaadka. Waxaa la aaminsan yahay inuu ka mid yahay xubnaha ugu dhow ee mar kale sanadkan iyaguna raadinaya inay ka mid noqdaan hogaanka maamulka Galmudug State. Maalmo ka hor waa kan Qoorqoor oo la taagan ku-xigeenka wakiilka dowladda Maraykanka u jooga Soomaaliya oo wuxuu ka siinayay arrintaas hubka iyo xaaladdu siday tahay. Mar kalena waxaa muuqata Qoorqoor maanta kulankiisan uu la yeeshay safiirkii dowladda Maraykanka u joogay ee saxda ahaa inuu ka turjumayo sida Qoorqoor uu rabo inuu diblomaasiyad ahaan ama siyaasad ahaan oo adduunkii ka gado uu yidhaahdo arrintani anaa meeshii maamulkii madax ka ah, anigaa madaxweyne ka ah, wax xogana kama hayo. Hubkanna wuxuu ahaa mid deegaanka lagu qalqalgelinayay, hebel iyo hebel oo ganacsataa ama xildhibaanaa ama siyaasiyiina ayayna dowladda Soomaaliya arrintani ku garab siisay. Magacii dowladda Soomaaliyana hubkan lagu soo iibiyey. Ma aha in hubkan la iska iibiyo, magacu waa in sharci lagu iibiyo. Ganacsatana intay dukaamo tagaan oo Addis Ababa ku yaala ama Ethiopia ku yaalla ama Jabuuti ku yaala ama waddan kale oo ajnabiga ku yaala iskama soo iibsan karaan. Waa in sharciyad loo helo oo dowlad damaanad qaada waxaan la helo.
Waa sida muuqata, Yuusuf. Weliba waxaa muuqata in Qoorqoor uu raadinayay fursad hardankan uu meel ugu dhigo. Weliba dadka arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale ammaanka aad ugu dheereeyana waxa ay leeyihiin hubkan runtii haddii dowladda hadda sida ay ku raadinayso ay dabcan kusii socotana, waxaa muuqata in hubkii oo dhammaystiran aysan heli doonin. Warar soo baxay waxa ay dabcan muujiyeen in dowladda Soomaaliya ay dabcan rabto in dadkii deegaanka ee hubka gacanta ku dhigay ay hubkii u qaramayso, sidaasna ay dabcan ugu soo wareejiyaan. Yuusuf, aada u mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena wararka. Qodobo kale oo xasaasi ah ayaa daawadayaal inoo soo socda oo aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, balse iminka.
Wax badan ma kala socotaa ganacsiga laga taajiray ee ay hoggaanka u hayso manager Sacdiye Xirsi, kaas oo bil kasta soo saara dad aad u badan, sidoo kalena noloshooda ay ka maareeyaan? Weliba dadka qurba joogta ah ee ku daalay shaqooyinka saacadaha badan ay shaqaynayaan, fursad gooni ah ayuu u yahay, gaar ahaan Maraykanka iyo Canada. Haddaba fursaddan qaaliga ah si aad uga faa'iidaysatid, keliya la xiriir lambarkan oo sidoo kale dhinaca commentiga aan soo dhigi doono, isaga oo linki ah toosna WhatsAppka kuu geynaya lambarka manager Sacdiye Xirsi. Iyada ayaa kuu sharaxi doonta sida ganacsigan looga taajiro iyo qaabka dabcan nolosha loogu bedelo. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir manager Sacdiye Xirsi lambarka commentiga yaala ama linkiga ah ee aad ku dhufanaysid, kadibna toos WhatsAppka kuu geynaya. Halkaas ayaa si toosa ugala xiriiri kartaa. Ganacsiganna waan hubaa markii aad tijaabisid in aad wax badan iska beddelayso.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeenii wararka ee habeennimo. Dhinaca kalena haddii aynu eegno wararka kale, kulankii dabcan ama safarkii uu dhowaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ku tegay waddanka Qatar ayaa warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo shalay gaaray magaalada Dooxa ee waddanka Qatar ayaa maanta la kulmay dhigiisa waddankaas Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani oo ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah. Labada mas-uul ayaana kulankooda diiradda ku saaray xoojinta xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Qatar iyo sidii loo adkayn lahaa iskaashiga dhinacyada amniga, ganacsiga, waxbarashada iyo sidoo kale horumarinta arrimaha bulshada, iyadoo sidoo kale kulanku waxyaabihii ka soo baxay aad la isugu fahmay. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in in ka badan 80 ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay dagaal maanta ka dhacay deegaanada Jubbaland, gaar ahaan Baar Sanguuni iyo sidoo kale Buulo Xaaji, oo ay dowladda Soomaaliya sheegtay in dagaal halkaasi ka dhacay oo dabcan u dhexeeyey ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland oo isku garab ah iyo kuwa kooxda Al-Shabaab ay guule ka soo hoysay ama ay kasoo hoyeen ciidamadaasi. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in hubkii ugu badnaa ay dabcan ciidanka dowladda gacanta ku dhigeen. Akhyaarta aynu jecelnahay oo guud ahaan barnaamijkeennii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka inta uu socday anigoo Cabdilaahi Daacada ayaa idinla socodsiinaya, saaxiibka Yuusuf Cabdi Shire ayaa nagala qayb galay barnaamijkan. Mid lamid intaan ku kulmi doonno, akhyaarta aynu jecelnahay, waxaan idin leenahay nabadgelyo.